Wadan oo gaar u ahayd daafurka adeega caymiska gaadiidka dalka ayaa cabara subaxnimadka hore saaka si rasmiya looga daafuray halkan waa hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Qorshaha cayminta gaadiidka dalka oo ahaa mid muddo lasoo dhiraandhirinaya, islamarhaantana diyaarintiisa si weyn ugu fooganaayeen muddooyinkii dambe mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka oo muddo kooban xilligan jira oo kaashanaya, islamarhaantana gacan dheeriya ka helaya laamaha kala duwan ee dowladda ee arrintani khusayso iyo shirkadaha ganacsi ee ka shaqayn doona cayminta iyo kuwa loo samaynaya adeegan caymiska, ayaa ugu dambayntii maanta si rasmiya loogu dhawaaqay bilowga qorshaha cusub ee cayminta gaadiidka dalka. Xubno ka mid a golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka, shirkadaha ka shaqeeya cayminta gaadiidka iyo sidoo kale shirkadaha gaadiidleyda dalka iyo dadweyne kale oo isugu jira madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti iyo waxgarad ayaa wadajir u soo camiray xilli horeba hoolkii u gaarka ahaa daafurka adeegan cusub ee cayminta gaadiidka dalka. Ugu horreyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha hay-adda caymiska qaranka, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Sahre Aadan oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintii sidoo kale madaxdii ka qaybgelaysay munaasabadda.
Waxaan maanta halkan u joognaa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo in caymiskii gaadiidku uu maanta laga bilaabo la qaadan doono, muddooyinka dhowna waxa weeye la isweydiin doono gaariga auna dhaqaaqi doonin haddii aan caymis auna qofku wadan. Marka maanta ujeeddadan isku nimid waa taas, in dadkii loo sheego oo lagu wacyigeliyo. Qodobkayga labaad waxa weeye, maalin dhaweyd waxaanu soo bandhignay qorshe 5 sano ah. Marka kaagu fogaan maayo, waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono, korjoogtayn adag weliba, oo systems aanu u diyaarsanay, insha Allah aan kula soconno adeegyada, in ay bulshadu noo soo sheegi doonaan haddii ay wax kaga yimaadaan xagga shirkadaha, oonu isagana call center lumber ay nagala soo hadlaan oo cabashadooda noogu soo sheegaan aan u samayn doono. Waxaanu sidoo kale bulshada la wadaagaynaa in shirkadaha halkaa jooga dhammaantood shuruudo adag aanu ku xidhnay oo ay ruqsadda ku qaataan.
War badan anigu odhan maayo, wax keliya oo aan sheegayaa maanta inay bishaaro u tahay bulshada reer Somaliland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inuu bilaabmay maanta laga bilaabo oo bisha 1 tahay inuu caymiskii u bilaabmay.
Dhankooda wax iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha caymiska, shirkadaha gaadiidleyda, madax dhaqameed, shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyey qorshahan cusub ee cayminta gaadiidka dalka.
Midda isweydiintale waxa weeye, dadkeenna waa muslim, adeeg walba waxay yidhaahdaan shareecadu maxay ka qabtaa? Tiifiyada waad ka aragteen, youtubadana waad ku arkaysaan, culimadana waad weydiin kartaan, kutubtana waad ku noqon kartaan. Dhammaan dalalka muslimka ee kalena way isticmaalaan, shareecada ayuu waafaqsanyay. Shirkaduhuna nidaamka shareecada ee waddanka u degsan ee dastuurka iyo nidaamka hay'adeed iyo maaliyadeed ayay ku shaqeeyaan. Marka waa wax shareecada islaamka waafaqsan.
Waxaynu ansixinayna oo aynu daafuraynaa waa third party insurance oo adduunku siduu u dhan yahay. Marka Somalilandna maanta aynu ku biirno waddan quraya uun una haysanin, inagu se aan maanta haysano iyaynu maanta daahfuraynaa. Sharaf weyna way noo tahay, waanan maaragtay ku faraxsannahay. Annaguna haddaanu shirkadaha caymiska nahay, si wanaagsan ayaan dowladda u shaqaynaynaa, shicibkana ugu shaqaynaynaa.
Meesha haddaan nahay waxaad moodaa in annaga una loo qabanayaba aan dee dheeraad noona waxa leeyahay caaqliba iska soo bixi dumar lahaya. Dadkii nin kale waa la qaalaha kale mooye, dee sida cuqaasha idinma haysto. Anigu cuqaasha Soomaaliya ku hadlayo waxaan leeyahay caymiska waanu ka mabsuuday, waanu ka mabsuuday, waanu ka mabsuudnay. Ragga baabuurta waxaan caymiska baabuurta gashada, baabuurta caymiska gashada baanu leenahay.
Waa yani aan affordable, aan awoodi karayn in dhaqaale ahaan la galo, dee idinkana idin anfici mayso in waddada gaadiidka laga ururiyo, laysla kadeedmo, tuugo iyo tuugeysi iyo kadawareegi bilaabo, adeegaysaa ku socon maayo. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa, hawdarkiina fursad dowladdu ay idinku soo xakameynayso gaadiidleydii u arka inay tahay opportunity idinku competitive price ka keentaan, dadku ay qiimo ahaan ku awoodi karaan.
Caymisku oo marar kala duwan oo horeba ay noogu soo dhacday inaanu ka raadsano ama.
Amaba aanu ka dooranay waddamada jaarka inaanu caymis ka samaysano, laakiinse maanta alxamdulilah, kol haddii maanta ay qarankii inoo daafuray.
Shayga ugu horeeya ee ku qoran waxa weeye inaan wax diinta waafaqsanaynin aanu sharci ahayn. Marka waxaan leeyahay, dee ammaanaad maanta qaadeen, horta diinta barta, laftiinnu kutubta soo qaatoo diinta barta. Waxaa kaloo ballan qaadeen in caymiska aan ka hor imanayn diinteenna ee tacaawuniga ah aad qabanaysaan.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, ahna gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax Giire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada, Axmed Faarax Cadar, gudoomiyaha komishanka tamarta, maareeyaha dekedaha ee Somaliland Siciid Xasan, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga qaranka, wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka ganacsiga ee dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee qorshahani leeyahay.
Caymisku waxa weeye waxyaabo badan iyuu waddanka iyuu dadka ka furanaya. Waad ogtihiin ninka gaariga wataay mas-uuliyadda haysa isaga iyo dareenkiisu waxa weeyaan mas-uuliyad ma dareemayo, waayo premiumna ma bixin, hadhowna wax ma bixiyo. Laakiinse waxay noqonaysaa iminka qofku inuu mas-uuliyad qaado.
Ku waajib noqon doona hay'adaha caymiska inay hubiyaan qofka ay cayminayaan qofkuu yahay, xilkasnimadiisa, aqoontiisa uu leeyahay gaadhiga iyo wuxuu cayminayo iyo mas-uuliyaddiisa uu shaksiyan leeyahayba, gaar ahaan gaadileyda iyo basaska, kuwa baabuurta dadweynaha wada baa waajibkaasi gaar u saaran yahay inay hubiyaan gawaaridooda inay wataan dad aada iyo aada u mas-uula. Maanta waan taaganahay, waxaan wasaarad ahaan na soo gaadhaya dhibaatooyin caymiskanu qeyb ka yahay oo dalka Etoobiya gawaadhi ay leeyihiin dalkeenu ama mujtamaca reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin kadib markii ay shilal ku galeen Etoobiya dhexdeeda iyagoon caymis ku jirin. Waa inaynu fahmno sida uu u weyn yahay caymisku iyo macnaha uu leeyahay.
Waxaan xasuustaa 2008-dii baa nin gaari wadaa 14 qof dilay, dhaawac iyo dhimasho. Dadkan waxaa lagu leeyahayna waa dad ku kala nool dhammaan qurbaha. Ninaa biyo Cadan ku dhashay, isaguna Imaaraadka ku dhashay oo Yurub jooga, ayaa jilibkiisii magtii laga waayay. Caaqilkiiba aniga ii soo orgoodo, wuxuu yidhi: "Siciidow, ninkaa la hadalo, waxaad u tiraahdaa mag iska soo bixiya." Ninkii baan telefoon u diray: "Waar adeer, shilkaasaa dhacay, waxaasaa laydinka doonayaa, intaasoo nabaatiyiin, magtii soo bixi." Intuu qoslay buu igu yidhi: "Ada ninka gaariga watay maan insurance lahayn? Adeer, insurancekiisa ha tago, lacag ka bixiyaan," buu yidhi. Waayo aniga maxaa iga galay inaan lacag ka bixiyo, buu yidhi. Waan isla fahmi kari weyn inuu lacag soo bixiyo oo qabiilkiisii iyo nimadiisii ka soo bixiyo. Waxaad moodaa inaan maanta ka bixi doono. Aad baan runtii u hambalyaynaya, waa baahi qarankani qabo runtii muhiim ah.
Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan ka hadlay, ayaa si aada ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda gaaraaneed ee qorshahani leeyahay iyo ka xukuumad ahaan dadaalka ay ugu jiraan in dalka laga hirgeliyo qorshaha cayminta gaadiidka dalka.
Dadkuba waa dareensan yahay. Maanta keliya waxaan leeyahay un aad bay ugu mahadsan tihiin inaan nagu garab gashaan oo madaxweynuhu horeeyo, mas-uuliyiinta qaranka, shirkadaha caymiska bixiya, waan gaar aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Sidaa Yusuf sheegtay, markaanu wada hadlayno shuruudaha iyo arrimaha ka wada hadlayno aad baanu isugu adkaanaa, laakiin waxaanu isku daynaa marka inaanu hawsha socodsiino. Iyagu way isku duuban yihiin, annaga iyaguna wada shaqaynaynaa, qarankana waa ilaalinaynaa.
Ugu dambayntana waxaa si rasmiya munaasabadan u soo afmeeray Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, ahna gudoomiyaha boodhka sare ee hay-adda caymiska qaranka. Waxaanu dul istaagay muhiimadda gaaraaneed ee cayminta gaadiidka.
Inoogu hirgalo waxaa loo baahan yahay saddex daraf, in daraf waliba uu ka soo baxo xilkiisa. Horta shirkadaha haddaan ku bilaabo, kow, shirkadaha caymiska waxaa looga baahan yahay in laga helo adeeg meel kasta jooga oo hufan iyo wixii xuquuqii lagu yeesho inay uga jawaabaan si deg dega. Gaadiidleyda waxaa looga baahan yahay inuu yahay gaadiidku mid bed qaba ayaa looga baahan yahay, iyo inuu dareewalku yahay Qof aqoon u leh iyo xirfad iyo waayo-aragnimo dareewalnimada. Waxaa loo baahan yahay dareewalka inuu dhowro oo ilaaliyo sharciga waddamarista, inuu dhowro xaqa cid kastoo la wadaagta waddada ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda, darafka saddexaad, waxaa looga baahan yahay inay ku ilaaliso shirkadaha iyo shicibka iyo dareewalintaba sharcigu mataqaanaa waajibaadka uu ka rabo iyo shuruudaha laga rabaa loo baahan ku ilaaliso dowladdu.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.